Ninkii ahaa Andre Lionel Messi waxaan uu sameynayo, haddii aad tahay taageera Ronaldo ah, ninkaa ma ka warqabtaa? 3 sano contract uu saxiixay ilaa iyo 2028-da. Intaa keliyana ma ahane, Messi habeen walba wuxuu kusoo talagelayaa markay uu yartahay inuu laba gool ama saddex gool u dhaliyo. Messi inuu gaaro 900 oo gool, sagaal gool keliya u dhiman. Messi waxa keliya ah uu Ronaldo heesto uu dhodhoobayo, wuxuu rabaa inuu beebeen kusoo gaaro. Messi wuxuu sanadaha u dheereysto waa fahmi karaa, wuxuu rabaa inuu Ronaldo uu soo gaaro. Alla, goolkii inta Suarez u dhiibtay uu madaxa ku dhaliyay ma aragtay? Haddaad arkin, anaa kaa dabageyn doono. Messi wuxuu sameynaya mucjiso waaye. Ninkii ahaa Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, oo haddana markaan dagaalkii dhinac ka soo galay, weliba si toosa ugu bareeray kooxda Real Madrid. War taageeraysa Barcelona jooga, war taageeraysa Barcelona jooga. Xitaa Cubarsi Mbappe ka hadlay. War ciyaartooyda Barca iyo maamulkooda iyo taageerayaashooda waxaa laga celinayaa kooxda Real Madrid. War ma ka joogtiinoo Real ah hadda ka hor bootada dhibaatooyin kusoo gaartay, lama sii booteeye, maa joogtiin? Real ah kulanka Arsenal waxay dhahayeen remontada imaanaya meeshaan, comeback annaga waa quudanaa, comeback se u sugaya waagaa ku baryelay. Adinkana jooga, raggaan Real waay. Saaxiibkii Mbappe meesha joogo, Vini Jr waa kacsan yahay, yaa la dheersan, raggaan jooga. Waayahay, halkaa maxaan ka dhigi karayaa? Laporta muxuu yidhi? Cubarsi waayey. Ka waran ninkii ahaa Bruno Fernandes oo caloosha i huriyey? Sidoo kaleeto ciyaaraha caawa jira, hadduu markaa Ilaah yidhahdo, ilaa iyo Manchester, ilaa iyo Chelsea, ilaa iyo sidoo kale kooxda Liverpool, kooxdii West Ham ahayd oo dhiiqa markaa dhexda ka taagan, ninkii ahaa Pep Guardiola oo saaxiib yaalow kooxda Liverpool runtii markaa niyadda u dhisay ama markaa ammaanay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa markaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabana ku falto. Waayo, hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ninkan markaa ay leeyihin saxbiyaalow Andre Lionel Messi. Horta Messi, saxbiyaalow, wuxuu markaa ku guulaystay MLS markaa Golden Boot markii la joogo dhankan iyo runta markaa Maraykanka. Okay, waa abaalmarinta goolaha markaa ugu sarreeya ee horyaalka Maraykanka. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkan markaa markuu ciyaaro 28 gool, 29 gool markaa u wataa ninkan saxbiyaalow. Xalay mar kale wuxuu dhaliyay runtii laba gool. Inuu markaa uu gaaro 900 oo gool wuxuu markaa u jiraa keliya sagaal gool. Okay, haddii sagaal gool uu dhaliyay Messi, taa waxay la micno tahay markaa Messi inuu gaari doono 900 oo gool, halka Ronaldona 940 iyo 50 miya meelahaasuu marooya. Haye nin, marka ninkii Messi ahaa wuxuu u soo dhigtay rikoorkii Cristiano Ronaldo. Okay, Messi 38 jir waaye, Ronaldo 2 sano weeyahay oo Ronaldo markaa 2 sano weyn oo markaa jirdaal 40-ka. Taasaa la micno ah markii uu Ronaldo ka fiirsanayo kubadda cagta, still Messi wuxuu haystaa chance kale 2 sano ah markaa uu kusii ciyaari karaayo, waa hadduu rawaay in Messi uu maro wadadii markaa Ronaldo uu maray. Fiiri, Messi dhanka Ballon d'Or-ka wuu kaga fiican yahay ninka marka ay leeyihiin Ronaldo. Koobka guud waxaa fiican ninka marka ay leeyihiin Messi. Messi marka loo fiirina xataa caawinta asagaa ka fiican Cristiano Ronaldo. Okay, laakiin dhanka goolasha waxaa markaa fiican CR7, halka meel keli ah uu markaa haysto waay. Xitaa World Cup-ka waxaa badan ninka marka ay leeyihiin Messi oo markaa haysto tiro ka badan tirada markaa uu haysto Ronaldo oo ah markaa hal, halka Ronaldo markaa uusan waxba haysanin. Okay, xalay goolkii haddana uu dhaliyay cajiibka ahaa, labu dhaliyay, mid wuxuu iska ahaa gool shacaba, laakiin goolkii kale uu dhalinayay wuxuu markaa ahaa gool saxbiyaal oo cajiiba. Goolasha noocan oo kale ah ma aha markaa mid looga bartay Andre Lionel Messi. Kubadda saxbiyaal waa la siin doonaa, wuu la soo taraarixi doonaa kubadda. Wuxuu markaa arki doonaa Luis Albert Suarez oo dhanka markaa garabka geeska taagan, kubadda uu siin doonaa, isla marka uu sii xaran doonaa. Isla markii Luis Albert Suarez kubad markaa saxbiyaal oo cabiran oo figa uu soo qaadi doonaa Andre Lionel Messi. Messina saxbiyaal markaa madax asoo markaa sii dhacayo uu ku dhalin doonaa. Messi badanaa ma loogu baranin in kubadda markaa qaybta kore ee madaxa markaa uu ku dhaliyo, laakiin Messi waa ninkaane meel uusan markaa kubadda ku dhalinin ma lahan. Messi saxbiyaalow, ninkii la socda la socdee markastana oo idin soo gudbiyay, wuxuu isku dayaa every game inuu dhaliyo saddex gool ama markaa runtii laba gool markaa runtii uu dhaliyo. Haddii taa dhacdan saxbiyaalow, CR7 baxda markaa ku jira. Dad qaar waxay u maleeyeen inuu markaa u dhamaaday dagaalkii labada oday ee kale ahaa Andre Lionel Messi iyo sidoo kale CR7, laakiin hadduu markaa bilow yahay, nin wuxuu u orday inuu gaaro 1000 gool, ninna wuxuu diidan yahay in laga horgaaro 1000 gool. Miyay markaa macquul tahay in Messi uu gaari doono ninka marka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, isagoo markaa gool aad u fara badan leh oo markaa ku dhow ilaa iyo 60 laga saray? Runtii waa arki doona waxa dhaco, waqtiga aan u deyno wax walba runtii markaa soo socdo. Messi markaa labu dhaliyey, Messi ugu xitaa 400 oo caawin Messi waxyar markaa u jiraa hadduu markaa uusan gaarinba. Messi waa more than player waaye. Taageerasha kooxda ee aan yaraahda, taageerasha Andre Lionel Messi meel kastay joogaan waxaa la hambaliyo. Haddii waayahay markaana u salaabtana dhinacaani kooxda West Ham, kooxdan sacbiyaalow xaaladda markaa ku adag Hore waxaa loo buri, waa ogaadeen ninkan marka ay leeyihin Graham Potter. Still ilaa hadda dhibkii markaa loo buri Graham Potter wuu taagan yahay. Macalinkii la isbedel mooye, natiijada saaxiibayaal markaa waa sideedii. Mar kale haddana Leeds United oo markaa ka yimaada dhanka ay horka hoose ah, haddana raggaan saaxiibayaal ka bilisay seasonka marka ciyaareen 10 kulan ee ugu horeyso, sideed ka mid waa laga bidiyey West Ham. Waxaan aan ku arkay maaha waxaan weliga hore u ark, saaxiibayaalow. 10 kulan, sideed loss, hal draw, hal markaa win. Midasla micna ah 10 kulan in markaa hal keliya markaa ay guuleysteen oo keliya markaa ay la yimaadeen afar dhibcood, hal guul iyo sidoo kale runtii markaa hal draw. Sideed loss intee loo wadaa? Macalinkii la dhahayay magaciisa muxuu ah ninkan kii oo Nuno Espirito Santo, macalinkii la dhahay saaxiibayaal isbeddel uu samayn doonaa ee dhanka iyo kooxda Wolverhampton, no, dhankaadii kooxda Nottingham Forest laga soo buriyey. Wax isbeddel runtii uu sameynayo ma lahan, sababtoo raggan saaxiibayaal ragna jabsan waaye. War West Ham khatar bay ahaa jirtay, maxaa ku dhacay? Aaway ninkii ahaa Paqueta iyo aawe raggii meesha jooga? Aawe? Maxay tahay buuqaan meesha ka jiro? Calaa taxal saaxiibayaal, West Ham waxaa markaa macquula in ay u laabtaa markaan Serie B. Mana aha markaa dhawaanahan wax runtii markaa lagu arkay kooxda West Ham. West Ham mid kamid a xaaladaheeda markaa u adkaay ku jiraan. Maamulka waxay u baahan yihiin Janaayo in markaa runtii ay sameeyaan isbeddel dhaba haddii ay rabaan inay tiimkan ay badbaadiyaan. Haddii kalena tiimkan sidaan uu runtii markaa ku ahaan doonaa. Halka hadda ugu baxo kooxda West Ham, wiilkii markaan uu dhala saaxiibyaalow Cristiano Ronaldo, Ronaldo Jr waaye saaxiibyaalow. Yarkaan hore markaan u socdaa wax badan, yarkaan waa cayne, inkastoo saaxiibyaalow yarkaan wadadii aabihii uu mar uusan mari karaynin. Taa wax macquula ma aha. Hadda markaa fiir saaxiibyaalow, wiilkan wadda markaa guulu ku socda haddaan la xaqiirin. Okay, marka ugu horeysa runtii waxaa loogu wacay 15 jirada markaa xulka Portugal. Hadda markaan waxaa xiga oo dhawaanahan loogu wacay 16 jirka markaa xulka Portugal. Thenna wuxuu markaan u tallaabi doonaa hadduu dadaalo 17da ilaa iyo 20ka. Thenna saaxiibyaal markaa ilaa markaa ugu waaweynka uu ka noqon doono. Laakiin saaxiibyaal, taa wax badanaa ka horeeyo. Yarkaan waa inuusan waxba hagarnin waay. Intuu nin raga dadaal la imaan lahaa, waa inuu la imaado ilaa markaa uu gaaro fowqa sare ama markaa uu ka gaaro kubadda cagta heerkii aabihii markaa uu ka gaaro. Inkastoo macquul ahayn, haddana at least hataa inuu noqdo markaa xidig weyn oo markaa kooxa qaar ay ku xisaabtamayaan. Dhinaca kaleetana macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola wuxuu markaa saaxiibayaal uu sheegay tartanka still markaa inuu furan yahay oo Arsenalna ay xaadir yihiin oo markaa ay yihiin kuwa awood badan leh, Liverpoolna markaa inay yihiin kuwa awood badan leh, iyagana markaa inay joogaan. Yani wuxuu leeyahay tartanka markaa weli uu furan yahay, ma jirto cid markaa tartankan yani go'aansato oo markaa meel sii dhigatay. Sidoo kale wuxuu markaa leeyahay iyo aamin, Liverpool runtii way soo laaban doontaa, markaa heerkeeda ugu fiican markaa way kusoo laaban doontaa uu leeyahay, maadaama saxbiga Liverpool afar kulan oo xiriir markaa la garaacay, xitaa hadda hogaanka markaa laga hayo, xitaa markaa ay City ka horeyso. Laakiin asaga wuxuu rumaysan yahay ama markaa si ixtiraam leh markaa uu leeyahay Liverpool runtii markaa way soo laaban doontaa. Pep saaxiibyaalow waa macalin ixtiraam badan leh waaye. Barnaamij waxaa jira ay qabta markaa saaxiibyaalow aan lagu qiimeynaya markaa macalimiinta ugu fiican leh. Hadda Arne Slot ama la xas qiimeynayna wuxuu noqday ninka ugu dambeynsan. Anigu waxaan siiyey markaa 10kiiba saddexaan siiyey. Pep Guardiola ku xigay, ninka ugu fiican uu ahaa. Xala Klopp haddana ahayd ninka labaad ugu fiican uu ahaa. Marka tartankaas saaxiibyaalow kulley dadka la socda la socda barteena Facebook haddaa yacni aad joogtid halkaa markaa waa ogaan doontaa. Hadda haddaan ku dhaw kuu sharaxa marka waqtigaa dhamaanayo. Okay, ninkii ahaa marka saaxiibyaalow Ashraf Hakimi waxaa markaan aad u wata runtii macalinkiisa Luis Enrique. Luis Enrique wuxuu leeyahay haddii markaan ay dhacday in markaan la bixinayo abaalmarinta Ballon d'Or runtii marka Africa, shaki ma lahana madaa uu leeyahay waxaa markaa si dhibir ugu guuleysan doono wiilkayga markaa Ashraf Hakimi. Isaga waa ciyaartoy ugu fiican markaa booskiisa runtii markaa uu leeyahay, ama haddaa si kale u dhigo waa right back ugu fiican adduunka marka uu leeyahay. Taas saaxiibyaalow cidna markaa ma xaqiri karayso. War labada u joogaan kooxda PSG dubahooda iyo tareegooda indhahay ka ridayaan. Nuno Mendes oo asagu soo weerarayo iyo Ashraf Hakimi oo asagu soo weeraray ee markaa ay haystaan waa laba markaa mucjiso saaxiibyaal. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay waa dareen cajiiba in runtii markaa aan hogaamiyo weerar kooxda Manchester United anigoo runtii markaa daayara. Sidoo kaletana wuxuu intaa markaa saaxiibyaal uu kusii daray, wuxuu markaa leeyahay inaad noqoto ninka runtii markaa goolasha dhaliyo ama xidiga runtii markaa goolasha laga sugo waa dareen runtii markaa aan la cabiri karin runtii markaa uu leeyahay. Wuxuu muujinaya saaxiibyaal Benjamin Sesko kalsooni runtii markaa aad u buuran leh. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Bruno Fernandes oo markaa saaxiibyaal caloosha u huriyey. Bruno wuxuu markaa runtii uu leeyahay hadafkayga waa inaan markaa aan ku guuleysto Premier League iyo Champions League. Okay, sidoo kale ma hubo runtii marka uu leeyahay in arrinkan aan samayn doono in kale, laakiin runtii waa rayada markaa aan leeyahay marka uu leeyahay Bruno haddii maanta aad joogi lahayd kooxda Liverpool ama Arsenal ama Manchester City kamaada fikirteen, yacni xitaa kamaada shakiseen. Wuxuu leeyahay ma hubo marka uu leeyahay wuxuu ogyahay meeshuu joogay inay markaa Manchester tahay, inkastoo wax walba xag Ilaahay ku qoran, haddana Manchester in wuxuu ogyahay markaa sanadahan markaa ay soo dhaween asaga runtii markaa saxbiyaal uu sii duqoobayo waqtigiisa iyo waayihiisa markaa uu socdo. Allah muxuu ninkan dadaalay, Allah muxuu ninkan waqti iyo juhdi kooxdan geliyey, Allah maxayse ninkan kooxda fahmi weysay, ama ninkan muxuu kusoo aaday xilli uu xumeeday kooxda. Bruno Waa geesi runta markaa weligii la xusi doono, saaxiibyaalow. Halka kooxda Manchesterna, saaxiibyaal, markaa dhaawac cusub ay soo gaareen, ninka markaa ay leeyihin Harry Maguire iyo sidoo kale ninka markaa ay leeyihin Mount. Kulanka soo aadan, saaxiibyaal, markaa runtii markaa lama hubo inay markaa ciyaari doonaan. Manchester, saaxiibyaal, caawa 1 saac bar saacadda markay tahay ama 7 barka fiidnimo waxay markaa la ciyaaraan kooxda Brighton Hove Albion. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Miyay markaa guulihii ay sii wada doonaan ilaa iyo Sunderland, ilaa iyo Liverpool, haddana Brighton waay? Haddii Ruben Amorim kulankan uu badiyo, waxay noqon doontaa markaa runtii la yaab leh. Qof kasta markaa si easy wuxuu ku dhihi doonaa, yee, Manchester awood badan leh aada noo muuqato, laakiin adinkoo Liverpool soo garaacay, Sunderland soo garaacay, labada kulanba bandhig loo riyaaqa soo bandhigaya, in haddana Brighton ay idin garaacdo, waxaa la dhihi karaa raggan rag toosay ma aha, waayo yacni guuldarada markaa bun camal ay u qabanaysaa. Saasay marka, saaxiibayaal, dadka idin dhihi doonaan. Marka waxaa ku khasban tihiin, maadaama caawa ciyaaraysaan, inaad Brighton dishaan, sababtoo ah awooddii Liverpool aad kusoo dishaan baa leedihiin. Isku daya in guulihiin marka aad ka dhigtaan kuwa markaa joogto ah ama markaa consistency ah. Koley haddii ciyaartan aan saadalay, saaxiibayaalow, waxaa markaa dhihi karayaa kooxda Manchester United guuleysan karayso. 2 gool iyo 0 ayay markaa runtii Manchester ku badin kartaa. Labada waxaan rajinaa markaa inuu dhalin doono ninka markaa ay leeyihiin Benjamin Sesko. Dhinaca kaleetana, haddii waayahay markaan aan fiirino dhinacani kooxda Liverpool, saaxiibayaal, iyagana markaa caawa ciyaari doonaan hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Raggan oo, saaxiibayaal, kulanka ugu dambeeya guuleysteen kuna soo laabtay markaa wadada guulaha, inkastoo, saaxiibayaal, raggan xaalad adag markaa ay wajahayaan. Waxa aa Liverpool kaaga wada waa yaabaysaa, maadaama caawa horta ay ciyaarayaan, Brentford la ciyaarayaan, xilli fiicana markaa liigay. Waa jeclahay ciyaaraha marka in la kala qaado. Caawa Liverpool marka, saaxiibayaalow, waxay la ciyaari doontaa Brentford saacadda markay tahay 10-ka habeenimo ama 4 saac markaa ciyaari doonaan. Liverpool ma og tahay in dhibaatada ugu weyn ay haysta ay tahay dhanka difaaca? Kooxda Arsenal waxaa dareemaysaa in Liverpool ay ka fiican tahay dhanka daafaca. Weliba Arsenal waxaan dhihi karaa Yurub oo dhanna markaa ugu fiican tahay, oo la jeedo Arsenal xilciyaareedkan sagaal kulan markaa waxay samaystay clean sheet ama shabaqadooda oo nadiifa markaa la baxeen, halka kooxda Liverpool markay ciyaareen 18 kulan tartamadoo dhan laba kulan keliya aaba clean sheet samaysteen. Tan waxay ku caddaynaysaa in Liverpool difaaceeda u liito. Weliba 28 gool aruntii markaa muddadaas laga dhaliyey kooxda Liverpool. Waayo marka, saaxiibayaal, caawa Brentford la ciyaarayaan, talo Liverpool wadada guulaha markaa ma kusoo laaban doonaan? Sababta, saaxiibayaal, Liverpool laba kulan oo xiriira ah markaa la garaacay marka la joogo dhankan iyo markaa horyaalka Premier League. Crystal Palace garaacday, sidoo kale Chelsea markaan garaacday, sidoo kale Manchester United garaacday. Waa saddex kulan oo xiriir waay. Okay, marka talo wadada guulaha miyay kusoo laaban doonaan marka la joogo dhankan iyo kooxda Brentford? Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Nin midda kale, saaxiibayaalow, macalinka markaa Eli Arne Slot eed fara badan uu runtii markaa uu la kulmaya. Markaan ku dhahay tartanaa qabtay, tartankaas waxaa dhahay nin kasto, macalin kasta waa qiimeynana. Okay, waayahay, macalin kasta markaa qof kasta intuu awoodo qiimaha siiyo. Waayahay, marka ani waxaan dhahay Arne Slot waxaan siiyey 10kiiba markaa saddexan siiyaan qiimo ahaan. Markaasaa ummadii oran waxay dhahday xitaa saddexdaas khalada kusii istaaga beel. Qaar waxay leeyihin 0, qaar waxay leeyihin 1, qaar waxay leeyihin 2, qaaraa saddex la siiyey. Marka waxaad dareemaysaa in, saaxiibayaalow, Liverpool ay xaalad adag marka ku jirto. Waxa ugu waca macalinka waay. War ninkii ahaa Klopp asagoo kooxda qarash badan gelinayn oo haddana wuxuu kusoo saaray Liverpool martii markaa cabsi cabsi ah, halka ninkan asagoo kooxda qarash gelinaya haddana wuxuu leeyahay sameey waxaa lider buu leeyahay. Aqoonta lacag keliya ma ahane, aqoonta waa midda maskaxda ah. Arne Slot, saaxiibayaalow, maskaxda runtii wuu ka liitaa, halka markaa Klopp uusan weligii markaa gaari doonin. Klopp wuxuu ahaa macalin markaa ciyaartooy fiican haysto, sidoo kale ciyaartooy tayo ay leeyihin, sidoo kale macalin aan cabsanin uu ahaa. Kan difaaca uu isgalaa wuxuu ogyahay malahanbe taageerayaasha Liverpool ninkan markaa ku casiyihiin. Bal Liverpool ciyaartii, saaxiibayaalow, caawa waxaa markaan ku saadalinayaa inay ku adkaan doonaan ilaa iyo saddex gool inay ku adkaan doonaan saadalinaya, inkastoo form fiican aysan ku jirin, haddana weli waxaa markaa filin karaa, waayo Wirtz wuu soo laabtay, xitaa inuu Wirtz wax sameeya laga yaabaa, Isak inuu markaa uu kaca laga yaabaa, wuu Ekitike asaga inuu gool dhaliya laga yaabaa. Calaa taxal Liverpool inay caawa baashaali doonto markaa u malayna, saaxiibayaalow. Waayahay, markaan u soo laabtana dhinacani kooxda Barcelona, ninkii ahaa Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuu markaa runtii u leeyahay, mataqaanaa, yee, waan hubaa 100% in anaga aan guulaysan doono El Clasico, mid aan laga seexdo markaa runtii uu leeyahay. War adi madaxweynaha tahay, arrintan maxaa kusoo gedi? War guushaan aawadiin maxaa waaya? Taageerasha Barcelona ciyaartana ilaa dambe la gaarin. War haddii Balde uu leeyahay waa guulaysanaynaa, oo Fermin uu leeyahay waa guulaysanaynaa, oo Yamal uu Real luuqyada ku bahdilayo, oo madaxweynihina uu saa uu leeyahay, oo taageerashiina ee saa ay leeyihiin, oo ragga afar jeer oo xir aad garaacayseen, war ragga inaad ku xanaaqa ma ka cabsanaysiin miyaa? War ragga maxasaan loo galaa darisaa leeyahay? War waxaan aakhire la isku qabsanaa ma ogtiin in qofka abligaadis ama qofka aad ku digatid? Ninkii ahaana Marcus Rashford, masaabiyaalow, wuxuu markaa runtii uu leeyahay haddii aan u ciyaarno sida anaga aan qorsheenay, waxay noo noqon doontaa markaa maalin weyn ee markaa noo noqon doontaa uu leeyahay. Rashfordka haddii maali aawa El Clasico markaa runtii laga celinahay. Hubaalna waxaa Rashford haddii kulanka kusoo bilowdo, wuu kusoo bilowna, Raphinha ma jooge, in wax uu samayn doono. Ar habeenka habeen dambe le waaye haddii la gaaro, ar kulanka maxaa dhici doona talow? Ar kulanka xaalka suu noqon doonaa? Midda kaleeto, ninkii ahaa Pau Cubarsi, daafaca da'da kooxda Barcelona, waxaa markaa la weydiiyey, ka warnaan lahay imtixaankaaga jaamacadda iyo Kylian Mbappe yaa dhib badanaan lahay? Wuxuu dhahay La ciyaarista Mbappe waxay ka aragtaa kula imtixaankeyga, sababtoo ah asaga ma ogaan kartid dhinaca markaa uu socdo ama sida markaa uu kugu dhaafi doono. Imtixaanka wax yar oo aad diyaaraysaa kaaga filan, laakiin Mbappe ma aha markaa nin aad saadaalin karayso. Waxaa markaa sidaa leh Pau Cubarsi oo ah markaa daafac daayar ah oo hore shaati ula soo gashtay Mbappe, iyo sidoo kale ninka markaa ay leeyihiin Victor Osimhen. Wuxuu leeyahay Mbappe waa nin markaa iga yaabiyey, waana sax waaye. Mbappe waa nuuc player oo dangerous waaye. Garabka hadduu kaaga imaado way adkaanaysaa inay celisid, dhexda hadduu kaaga imaado sidoo kale. Haddii hal daafacaad tahay wuu inuu dhawr kaa jabiya laga yaabo. 4-3 shaqadiisa waa inuu soo maro goosha. Markuu joogo shootaa wuu ku taabanaya, banaanku kasoo darbeyn karaa, free kick ku dhalinayaa, rigooruu ku dhalinayaa. Haddaa maqashid ciyaartooy dhammaystiran ama complete player, waa ninka marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Dhinaca kaleetana ciyaaraha saxbiyaal markaa runtii maanta dhici doona waxaa qayb ka ah kooxda The Blues Chelsea oo markaana ciyaari doonto. Weliba Chelsea saxbiyaalow naftirkooda markaa hogaanka uu muuqda, iyaga naftirkooda waxay rabaan in horyaalka marka ay dafaan rabaan. Iyaga naftirkooda hadirtaan tartamayaal dhabay u muuqdaan. Waxay markaa la ciyaari doonaan kooxda Sunderland, markaa la dheeli doonaan. Bal warka doona wax markaa dhici doono. Chelsea ciyaarteeda saxbiyaal markaa waxaa iyagana ku saadaaliyey inay ku badin doonaan ilaa iyo markaa 2 gool iyo 0 in markaa ay ku badin doonto aan ku saadaaliyey kooxda markaa Chelsea. Waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Haddii way markaan u soo laabtana dhinacan iyo Rodgers iyo kooxda Aston Villa, warniyo kooxda Aston Villa iyada maxaa ka qaldan? Hadda waxay rabaan Aston Villa inay ninkan qandaraaska saxiixaan. Wada hadalkii hadda socdo. Okay, ninkan qandaraaskiisa goormuu dhacaa mataqaana? Asagoo weli qandaraas laga saxiixin 2030 ku dhacaa. Weli waxay rabaan in hal sano kale markaa arrinta ay ugu daraan. Nin marka waxaan dhihi karaa Aston Villa waxay aad ugu dadaalayaan in wiilka marka ay sii haystaan. Mar kastoo saxbiyaal xidigaaga uu fiican yahana, mar kasta waxay ku dadaalaysaa in qandaraaska markasta u dheereyso. Hadda fiir Haaland, hadduu boojo ahalaa intaas qandaraas ma sii lahaa? Maya. Haaland 9 sano iyo mise 10 sano u seexay kooxda markaa Manchester City. Asxaabtina qaaliga, marka aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclay sabeelow inaan markaa muuqaalkiina halkan kusoo koobno. Waxa caawa dhici doono arki doonaa, yaa kufi doono, yaa guulaysan doono, bal Liverpool aan karbaashi doonaa ma Manchester ilaa iyo Chelsea? Bal arki doonaa wax walba waqtiga markaa u dayno. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamilo saaxiibkiin taaga beel. Nabad.